Baan ku maqnaayo aniga dhanba bariis ka dhergay, waan dabirsanahay. Haddaan hadalku idinku yaryara markaan dhergo sheekada waxoogaa muruq baan geliyaa.
Haye.
Anigoo yar oo umul habeen jira ayaa waxaa laysoo hordhigay isbitaal ku yaala caasimadahaas iyo meelaha ay Soomaalidu degto.
Adigoo bil jiraa lagu soo dhigay?
Habeen anoo jira ayaa laysoo tuuray.
Habeen keliya?
Haa, anoo habeen oo maaragtay markaa dhashay ayaa la i tuuray. Waxaa la i dhigay isbitaal hortii.
Markaa ma noolay Shakir? Waay.
May, waan dhintay, anoo meyda aakharan kasoo hadlaya.
Hay, ku soco.
Waxaa dhacday markii laysoo dhigay, Ilaahay baa i badbaadiyey.
Hay.
Habeenkii subaxii ayaa wax yaroo niiq niiqda hayo isbitaal hor yaala ayaa lay arkay.
Hay.
Adigu markii la
Dee codkii Shakiira faseex ahaa ma hayo, dee codkii Shakiira quruxee sameecadaha shidan jira ma hayo. Sare fadhiiso.
Waa fadhiyaa walaalay, idaa macaani ma qaylin kara, adaa Faadma qaylo dheer lagu yidhaahdaye.
Dee lama maqlaylaya xitaa, ay ku soco waay.
Anoo yar oo hal habeen markaa dhashay ayaa dhakhtar lay hordhigay.
Haa.
Dhakhtarkii marka lay hordhigay subaxii, dadkii dhakhtarka furay ayaa waxay arkeen wax jiiq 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 haya ayay arkeen. Adigu waa lisuukaa yimid, yaa soo qaaday, yaa soo qaaday, yaa dhalay, yaa dhalay, yaa tuuray.
Hay.
Marka mana jirin dee meel layska baadho maaragtay oo dee ama DNA layska qaado, waxaas ma jirin.
Waay.
Kadib waxaa dhacday aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaa aan ugu mahadnaqayaa dadkii iga qaaday meesha.
Haye.
Waa lay qaaday, waxaa la igeeyey orfana la igeeyey, meesha ilmaha lagu soo koriyaa la igeeyey.
Waay.
Orfanadii marka la igeeyey waxa i soo koriyey dad Soomaaliyeed oo u xil saarnaa ilmaha yaryar ee masaakiinta lasoo tuuro ama ha ku dhashaan maaragtay.
Qoradii la odhan jiray oodh fadhaha.
Haa, ayaa laygu tuuray. Dad Soomaaliyeed oo Ilaahay ajir ha ka siiye ayaa i soo koriyey.
Haye.
Markay i soo koriyeen way ila dadaaleen, waxbaa lay baray.
Waay.
Caawa waxaan ahay shiibaa.
Salaamad. Waay.
Waa laysoo koriyey, maasha Allah, waxbaan bartay. Waxaan dhameeyey dugsigii saraan dhameeyey, jaamacad ma dhiganin, laakiin gabadh waxaan iska noqday mutacalimada, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa la ii diray magaalo kale oo Afrikada dhexdeeda.
Haye.
Meeshii baan wax ka soo bartay. Waxaan soo bartay inaan noqdo kalkaaliso.
Haye.
Kalkaalisadii markaan soo noqday, magaaladii baan kusoo noqday. Ehelna ma lihi, qabiil ma lihi, qaraabo ma lihi, cidna ma lihi.
Haye.
Dadka ay soo koriyey ee dhalinyaro badan baa meesha ku jirta marka, gabdhiyo wiilal bale, dadkaasaan kamid ahay marka.
Waay.
Waxaa dhacday inaan ahay 16 jir oon sanadkii 17aad galay, may sanadkii 18aad aan galay.
Haye.
Marka anigu anoo yar baa la ii sheegay, waxaa dadka dee uma arkaysid wax saa u adag markay dadkii meesha joogay oo dhan aad isku wada mid tihiin oo waxba idiin kala wada duwaneyn, qofna uuna kugu caayeyn dee markaasoo dadka isku wada mid tihiin gudaha ku jira, waxba uma arkaysid dhibaato.
Haa. Haa. Waa run.
Nolosheedaan iskaga qanacsanaa, waxbaan iska bartay. Dadkaasaan waxaan ku dhahdaye macalimiintaasi wadanka waxna baray, haddaa xanuunsan dhakhtarka noola kalaya, yaa wax walba noo ahaa.
Haye.
Waxa igu dhacay markaan ahay meelaha 20 jir aan shaqeeyo, waxaan shaqeeyana waan isla wada ehelkayga un baan dadka ehelkayla baan wax isku tarnaa oon wax ku taraa.
Haye.
Waxa igu dhacday in aan maaragtay aan bartay, aan isbaranay wiil dhakhtarka keenay hooyadiis.
Haye.
Dhakhtarka waxaa la furay qayb indhaha qali hay'adda u ahaa kuwan indhaha dadka u jeexaya u ahaa darawal ayuunbaa iga helay.
Haye.
Marka wax ka qurux badan maaragtay ciyaalka shiibaaga eh, waxaan ahay gabadh aad u qurux badan. Dhamaystiray baanay. Ilaahay markuu i dhamaystiray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wiilkan waan isbaranay. Wiilkii waxaan ku idhi, "Maxaad ka shaqaysaa?" Wuxuu idhi, "Hay'adda baan darawal u ahay."
Shakira, codkaaga lama maqlo, cod kor qaad.
Wiilkii waxaan ku uri, maxaad ka shaqaysaa? Wiilkii wuxuu igu uri, waxaan ka shaqeeyaa hay'adan ayaan darawal u ahay, nin wax soo bartay baan ahay, Ingiliishka iyo waxaan isku turjumaa Soomaaliga, saasaan ku shaqaystaa. Waan isbaranay, waan isku fiicnaanay, waan isfahanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sugaan biyo cabi arrintooda.
Haa, codkaa ugu gaaban yahay.
Waan isbaranay. Markaan isbaranay, anigu marka waxaan iska ilaalinayay kelmadda jacayl. Wiilka wuxuu igu yiri, waan kaa helay, aad baan kuu jeclaaday walaal. Maxaan ku dhahday, jacayl aadaan kuu qabaa, maxaan samaynaa dee, adiguna waan ku jecelay la hadda kaama hayo. Anigu marka waxaan diidanahay maadaama oo aan yacni ehel lahayn, hadduu yidhaah keen aabbihii hooyo, malihi ehel. Hadduu yidhaahdo ehel aan isbaranay, qabiil iyo wataqan Soomaali wax isku guurto, wixii dhanba malihi.
Haya.
Dee marka maxaan jacaylkiisii wixiisa geliyey, waan wareejiyey, warwareejiyey, waan marba dhinac baan geeyey, marba dhinac baan geeyey, marba dhinac baan geeyey. Anigu wiilkan waan rabaa, marka aad baan u jeclay.
Haya.
Gabadh baa waxaan ku yidhi, walaalay dhegeyso, waad ogtahay xaaladan kusoo kornay, waad ogtahay xerada orfanadan kusoo kornay, ma lihin ehel, ma lihin qaraabo, ma lihin. Wiilkaas wuu jecel, waa nin wax bartay, waa nin magaalada degan, maxaan sameeyaa?
Haya.
Waxay igu tirinaa, dhegeyso, horta jacaylku kuu qaba qiyaas. Weydii, waxaad ku tiraahdaa jacaylka aad ii qabto intuu leegyahay ku dheh.
Haya.
Waxaan ku idhi jacaylka aad ii qabto intuu leegyahay? Wuxuu idhi haddaad igu tiraahdo nafta ii sii xataa waan ku siinaya jacayl aan kuu qabo.
Oo runtiisa.
Waxaan ku idhi waayahay, hadday saa tahay waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Hadda waa xilliga waan xaroonaynaa, lama ogola marka 7da fiidnimo hadday ka daba dhacdo, annaga intayada gabdhihii wiilal joogta lama ogola inaan banaanka u baxno. Waxbaa nala baray, si fiican ba wax naloo baray. High school baan dhamaynay, waxaan soo bartay inaan maaragtay kakaalisa noqdo, waan shaqaysana subaxii waan
Haya. Hallo.
Waa lay soo wacay, dadkana wicitaan bay kaa daynaynin. 7da fiidnimoba haddii la gaadho waa la xaroodaa, waa la kala xaroodaa. Maadaama oo dadkan ixtiraam iyo wanaag noo hayn, si fiican noo soo koriyeen, annagu warkooda aad iyo aad baan u jecelnahayo, ma diidna hadalkooda.
Haya.
Maryam salaamo qaale, aad baan u ixtiraamnaa, wax walbay noo yihiin. Cabdiqaadirow, wiilka waxaan ku dhegeyso, berri toolo subaxii, berri toolo subaxii, may maqashaa hanada?
Haa, laakiin caawa codkaaga waxaad moodaa inaad hurdid. U soco.
Bal isuga. Bismillaahi raxmaan raxiim, ma hurdo wallaahi, ma aqaano wax cod.
Hadda codkaagu caadi yidii. Haddaa lagu maqlaa. Telefoon badanida caawa. Yaa.
Cabdiqaadir, waaban iska xidhayba telefoonka dhanba, waan iska xidhay.
Haye, ku soco walaalo.
May maqashaan hadda?
Haa.
Waan xidhay telefoonka dhan, wax diyaarad baan saaray, bal dadka igu soo celcelinayaan diiday. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow in maaragtay aan ku yidhi, walaalow, berritooda duhurkii baa is arkaynaa, lama ogola habeenaan anagu wareegno. Duhurkii markaas aragno waan isla yani waxbaan isla cunayna, waan isla baashaalaynaa, kadib waan ku waramayaa. Waayahay, wuu ii yimid.
Haye.
Walaal, bal raalliga ahow, balkoonkan aan furaya, raalliga ahow, wax yar wax yar raalliga ahaada.
Caadi waaye. Jaarkii waxaa ku soo garaacay.
Fakirayna sheekaas.
Anaa yaabayba. Anaa yaabayba. Ma maqashay? Anaa yaabay.
Miba obaa inta maqan tahay. Maba obaa ma istaadha.
Hal mar aan sugaynaa. Dadkiina wuu daadinayaa bahalkii. Shaashadii lama garaacayo.
That's the problem.
Haa, shaashadaa taagan. Intay imaanayso hal mar shaashada dhag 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 ka siiya. 2000ood ku joogtaane hal mar share gareeya. Subscribe-kuna hoos buu usii socdaa. Sadaqadii suuqa Jigjigana hanala soo xidhiidhaan ciddii rabta inay ka qayb qaadato. Yaa.
Faadumay walaal macaan, haddaad bilaa cunto tahay maxaad igaga soo garaacaysaad leedahay? Maxaad maanta karsatay walaal? Maad karsatay? Gurigaaga cunto way taallaaye.
Haye, waaye, ku socda.
Ninkii walaa istaaggii igama badanine. Ninkii baan waan kacay, waxaan ku idhi dhegeystaan, ku idhi waryaahe. Horta anigu waxaan ahay qolada orphanada kusoo kortay. I don't have father and I don't have mother, ma fahantay?
Haye.
Hooyada iyo aabahay halkaas waxay dhalayba ma garanaya. Adigu anu hal habeen jira halkaa laygu tuuro, macalxabkaygii iyo mandheertayda iyo mindhiciradeeda igu duuban yihiin baa barta web laygu siiyey. Waxay soo korstay qoladan ay soo korsatay. Waxaan ahay ciyaar orfano. So haddaad igu qaadanaysid, muslim baan ahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah. Waan guursamayaa guur xalaala, gabadh islaam aan ahay, Ilaah iyo rasuulkiisaba taqaana, qur-aanka waa aqaanaa, waa dhameeyey, gabadh wax soo baratay baan ahaa, far kasta qorta, ingiliisha ahaada, qolo walba taqaana. Waxaana gabadha yani muxtaramadahoo macalimiinteedaas hooyada iyo abbo ixtiraamta. Kor iyo hoos baan kuu qaadaya, kool edeblaan kaa qabanayaa, wax kastaan kuu qabanayaa, mutacalimad baan ahay. Waxaan kuri waxaan ahay qolyihii dambaan ahay oo qolyihii hore miyo qolyihii dambaan ahay, tiiba talyaanigan aad u aqaanaa. Another level baan ahay. Walaalo, ma igu qaadanaysa sidaa?
Haye.
Wuxuu igu yidhi wuu aamusay cabaar, wuu aamusay oo wuxuu yiri dee Ilaahay baa kula heshiibaa reerkii. Wuxuu igu yidhi walaal, fursad ma isiin kartaa aan kaga soo fikiro?
Haye.
Waxaan ku yidhi don't worry, take your time. Englishka marka perfect baan ku ahaa, don't be jealous, Cabdiqaadir.
Haye.
Waxaan ku yidhi take your time, don't worry, one month haddaad rabto, haddaad igu gelaysaan ahlan, haddii kalena wa ahlan wasahlan, maca salaama.
Wadada ku qulqul.
Cabdiqaadirow, ninkan waan rabaa, mana rabo inuu igaga tago inaan ahay ciyaalka orfanada, because bini aadan baan ahay, damiir baan leeyahay, xasaasi baan leeyahay. Ninka waan ka helay, laakiinse naftayda, cisati nafsi, qiimaha naftayda, boqolaal aabbale anaa iskala qiimo badan, boqolaal hooyale anaa iskala qiimo badan, because waxaan ahay gabadh muslina, gabadh waxaan ahay Ilaahay taqaana, gabadh waxaan ahay waalidkayba aakhara waxay iga galan iyagaa loo haystaa. Laakiin anigu waxaan ahay gabadh yar kusoo kortay maaragtay meeshaas. Nafteyda aad baan u jeclay, ixtiraamkayga, qadarinteyda, macalimiinta wixii soo baray, magaaladan kusoo koray, dadka dhan waan jeclay aad, nafteyda aad. I love myself, okay?
Haye.
Nafteyda number one iya. Waxaan idhi walle iyo bile intaad wacdo oo tiraahdo hey, maxaad kusoo go'aan kusoo qaadatay, ha odhanin maanan odhanine. Waxaan ku qortay moobeelkiisa ha wicin, uma baahnide, isagaa kuu baahan, ha kusoo waco.
Adkaata. Haye.
Markuu arkay Cabdiqaadir oo inaanan wacaynin, gabalkii dhac waagii beri, gabalkii dhac waagii beri, isna igama maarmo. Gabadh qalanjoo saa isu ruxaysaan iskuulka dabiya dacal ardayda saasa ii eegaan. Adeer, nin walba wuxuu ku rajaynaya inuu BBC da igeeyo. Halkani waa BBC London. Kub iyo xaad intuu Ilaahay i siiyey luga siman saan u ekahay, dee kaala iska arag. Laakiin naftayda waxay igala qiimo badan tahay dadkan dhaqaaqay oo dhan baana iskala qiimo badan.
Haye haye.
Shantayda salaadood baan tukadaa, Ilaahay baan aqaanaa, macalimiintaydaan jeclahay, shaqadaydaan jeclahay, naag shaqaysataanahay. So wuxuu igala maqanya nin iyo naagtoonaba ma jiro adduunka.
Haye.
Cabdiqaadirow, thank you Khadra Daahir Qaaliye. Waxaa dhacday in ninkii uu telefoon soo diray maray tahay 7dii duhurnimo.
Haye.
Dhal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 ow, halow, haa walaal, go'aan baan soo qaatay aan rabaa inaan kaala hadlo. Markaasaa waxaan kula go'aanka waad la soo degdegtay, hadda wuu iga soo daahay, ogowya, go'aanka waad la soo degdegtay, dameer baxaaba kaala taagan baan u malaynayaa, ku soco. Walaal macaan, anu maadaamaan ku jeclahay, qabiil kuguma guursanayo, kuguma guursanayo qolo, hooyo iyo aaba marka horeba aniga adaa isla noolaan lahayn. Soo go'aanka waxaan soo qaatay inaan maaragtay kusoo doono. Waxaan u sheegaya dadkii soo korsaday. Sow haddaad u imaanaysa ama ehelkaaga haddaadan keenayn xeradan xataa aday kuu taalaa, laakiin waxaan u baahanahay anigu inaad ehelkaaga isbartay, ehelka ilin ehel baan leeyahay.
Haye.
Hooyadii oo saa haddii loo saro aan dhiig ka imanayn, dhiig haddii saa mindi loogu saro aan dhiig ka imanayn, iyo aabihiisoo xataa cumaamadii madaxa ugu dubay ay dhididayso, intay dhididkii odaygii dhaaftay Cumaamadii aidhiis oo la soo qasbad arkaysa la soo qasbay ayaa loo yimid laba dadkii soo karsaday oo badan. Marka gruubka waxay saarteen laba qof bay xilka saarteen, wiil iyo gabadh baa maarata meeshii waa la soo dhaweeyey. Thank you, Mariam.
Thank you, Maryam Abay. Haye.
Wuu soo fadhiistay oo odaygii haayo, wuxuuna ku yidhi: ma wana weydiin kartaan qolamaa tahay, ma weydiin kartaan mee hooyada iyo aabaha, ma weydiin kartaan gabadha ii doona.
Haye.
Waxaan ku idhi way soo fadhiisteen, haa, waxaan idinka soo doonanay Shakiira baa idinka soo doonanay, wiilkii gabadho aad bay isaga heleen, waxaan doonaynaa sidii uu rasuulkeena sal alayhi wasalam inuu calaa sunnata Allah wa rasuul iskugu meherino.
Asaasaan.
Dee wakaa reerka aan dhisnay, maxaa saad noo sharafteen, waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, thank you no ayaa maxaan ku dhahayay dhag. Dee waxaan ku idhi meher kaaliska araga ayaa dhagna looga
Haye. Haye.
Meherkii marka dhagna looga siiyey, kaalayska arag, wiilka guri fiican buu iisoo sharaxay, guri aad u qurux badan, dahab yar oo markaas ku jooga oon anigu xidhnaa in la eegoo kale iigu soo daray, waa isla aqalgalnay.
Maasha Allah. Haye. Habluhu laakiin inta badan wiil u calama guursadaan. Laakiin hadda laga yaabaa inay guursadaan.
Ha, waxaa la yidhi dabayl xagaa, waxaa la yidhi dabayl xagaa iyo xiisaba way dhammaadaan.
Haye.
Dabayl xagaa iyo xiisaba way dhammaadaan.
Adkaata.
Ninkii waa iqaadqaada iqaadqaado koriiqaad dalalala jacayl adduunyo. Waxaan kuri horumar ehelkiisa wuxuu kuri qofna nooma iman karo, hal qof oo naga soo ag wareegi karaa ma jiro.
Haye.
Aniga isagii baa isla go'onay de Cabdiqaadir, waxaan kuri guri baa isla degnaye, nolol baan abuuranaye. Waxaan ku idhi waxaan xareeyey lootarigii koowaad.
Haye.
Cabdiqaadir, lootarigii markaan xareeyey waxaan sameeyey farmasiiga markaan soo ogaaday inaan xaamilo ahay, meel baan u saaray, meel yaroo aan cuntada ku cuni jirnay, warqad baan u qoray: aad ayaan ugu faraxsanahay inaad ilmahayga koowaad aabihii noqotay, ninkaa sharaf badan oo ilmo loo dhali lahaa ma jiro. Waxaa tahay nin gentlemanaa tahay,
Haye.
waxaa tahay nin wanaagsan, waxaa tahay noloshayda barhkeed, waxaa tahay ninka maanta magaca ii sameeyey. Moogtahay madaxaan u weyneynaya because anoo shiibaa i guursaday, moogtahay ninka sumcadda ii yeelay ee sharafteeda kor u qaaday baa tahay, weligeyna madaxaan kugu sidanayaa, waxaa tahay noloshaydii, ku iloobi dooni maayo, intaan noolahayna waan kaa ilaalin doonaa dhagxumiyo ceeb.
Mhm. Haye.
Oo kor buu ii qaaday, maasha Allah tabaarakallah, aad baad u mahadsan tahay, waan ku farxina saa iyo saas dhan baan u fiicanahay. Waxaan ku adduunka dadka dhaqaaqaada ayagala wanaagsan.
Haye.
Dad dhaqaaqoon leeyahayba ma jiraba anigu, dadka isagaa ii ah wax kasta, aniga isagaa iyo wax intii marka laga yimid hadda macallimiintii wixii waa laga yimid soo koriyey, laakiin dad qofka waalidkayga hooyo iyo aabba iyo nolol iyo saaxiib iyo wax walba isaga weeyaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan umuray, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu irsaaqay laba wiiloo mataanaa.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Laba wiiloo mataanaa markaan dhalay, hooyadii waata tiri: Allah, hadda ciyaalka yaa reebtiwa, yaa soo raadsan doona, yaa u iman doona, wala ciyaalkaas uqubi iyo uqdad bay ka dhargi doonaan.
Haye.
Maleeg ciyaalkan silcaya hoogay, ayay male, wow male.
Mhm.
Hooyadu xataa waxay ku dhalatay garan mayno, ma darbijiif baa dhalay, wax dhalay garan male. Waxaan hadda eeg aad noo soo guursatay, islaanta dhega hadalka dabka igama leexis haystaa, nin idin rabaan haystaa. Islaantan hadalkeeda waxaan u arkaa un hooyaday oo kale, bilma tahay dad hooyan ahaan lahayd oo kale saa kugumay qaylin lahayn, haa, waa hooyadaa oo kale, dhown wari.
Haye. Hablo nin u calama guursan laydin. Nin shiiba ayama guursan laydin. Haye.
Waxaa dhacday waxaan idhi waxba ha ka soo qaadinba, waaba hooyaday oo kale.
Mm.
Waxaan islaantu waxay doontaa iska tirada waa hooyada, bal haddaad hooyo lahaan lahayd oy ku canaanato iska dhegeyso, iska dhegeyso. Waxaan ku dhaha hooyo unbaan ku idhahdaa, kolley waa la dhiman unbaan ku dhaha hooyo, qofna noolaan maayo, ama shiibaa ahaw ama ha ahaanin, qabri unbaa qof walba la geyn 2 mitira ee qabrigaaga Allaha kuu wanaajiyo hooyo. Waxa ay tiraan hooyaday oo kale, hooyaba malihiye, dadka ay soo koriyay oo kalaa tahay unbaan ku dhaha, ixtiraam iyo wanaag baan ku hayaa, Allaha ku barakeeyo.
Haye.
Cabdiqaadirow, labadeedii ilmood iyo anigoo waxaan ku noloshii ninkan walaaladii gurigii markuu taguu ka caagay, guriga hooyadii aabihii uu ka caagay. Kelmad kastuu dha waxaa lagu dhahdaa un oo maxaad hadda, acuudu billaahi min shaytaan rajiim, oo hadda ciyaalka ma naagtaad guurtahaa jacayl walba saa. Ninkii waa la bushgareeyey, la bushgareeyey, la bushgareeyey ilaa lagu daro gabadh hooyo iyo aabale.
Yaa.
Ilaa loo guuriyey gabadh hooyo iyo aabale.
Adkaata. Soo adigu qabaa.
Waxaa anigaaba faamilkaba kama tirsan, aniga yaaba aniga ictiraafsanba, dowladuba ima ictiraafsanee.
Shiiba waa wacalka laga wadaa, guys. Shiiba wacalka laga wadaa.
Aa, wacal afka uma fiicna, saasaa shiibaa loo leeyahay, ma fahanteen? So waxaa dhacday, aniga cidba ima ictiraafsana, gabadh ay ictiraafsan yihiin oo islaantu ay qaraabo yihiin oy ku faraxsan yihiin, aroos loo dhigay, toddoba loo dhigay.
Mhm.
Cabdiqaadirow, Soomaalida waxay tiraa qandhuurtii gacal laa hiraan hirta. Xuduntu markay gacal ogtahay hiraan hirtaaye. Masayrku wuxuu qofku masayraa markuu ehel iyo qaraabo leeyahay, markuu og yahay inuu walaalo haddii ninka xataa warqadda uga qaadi karo, markuu og yahay inuu ehel leeyahay, markuu og yahay inuu qaraabo leeyahay, markuu og yahay inuu meelun ka soo jeedo. Laakiin haddaadan waxba haysaninba oo ninkan aad u aragto iyo ilmahanba adduunkaagii, ma masayraysid.
Haye.
Cabdiqaadir, telefoon yar baan watay, telefoonkii baan ka wacay, waxaan ku yidhi "Xaaji, hambalyo, waan maqlay in maanta meherkaagii haya arooskaagii, hambalyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa midaad ku nasato oo fikirkan badan iyo humuumtan nolosheedii ku gelisay aad kaga baxdo Allaha kaaga dhiga," baan ku yidhi. Suu igu yidhi, "Aniga adi waan ku jecelay, waa ogtahay, laakiin hooyaday baas." Waxaan ku dhibaato ma lehe, Allah isu kiin barakeeyey, arooskaaga iska gal, maxaan ku dhahaa, markaad waqti heshana noo imow.
Haye.
Waxaan ka fikirayaa maanta haddii aan ninkaa kala tagno, labadeeda ciyaalka anoo kale shibaa noqonayaan.
Haye.
Labada ciyaalka hadda in hebel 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 seef labood dhagax qabadal baa dhalay, laakiin hadhow hadday aniga i raacaan, waxaan ku iskuulka waa lagu dhaga hadlayaa. Maxaan ku dhahaa, marmarka qaar aniga si ehelkiisa igu dhaga hadlaan baa loogu dhaga hadla, hooyadiinba saas ahayd. Laakiin haddaan ninkayga iska haysto oo maaragta aan ku qanacsana wuxuu yahay, dashi baan iska odhanaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, sheekadani waa caawa, waxaan ka cabsanayaa inaad marka dhakada muuska koofiyadda aad siibato bidaarta ku soo baxdo. Waxaa dhacday in uu ninka igu yiri oo waad mahadsan tahay, uu iga aamusay, shib buu iga yidhi.
Mhm.
3 habeen buu iga maqnaa.
Haye.
Habeenka afraad isagoo socda uu ii yimid.
Mm.
Wuxuu igu yidhi, "Macaaney, horta hadiyad baan ku wadaa." Gacantuu furay, silsilad buu ii keenay dahab ah. "Silsiladan xidho," buu igu yidhi, "waan ku jecelahay, waxaad tahay qof wanaagsan. Anu waxaan aaminsanahay," buuri, "qofku markuu muslim yahay uu ashahaadanayo in ma aragtayay aan loo eegeynin wuxuu ahaan jiray, laakiin qofku waxa inuu muslim yahay uun uu Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey."
Ay saabsan.
Ha, sal Alla alayhi wasalam. Marka anigu waan ku jeclahay, laakiin hooyaday macaan macaan way dhashay, agoonnima igu soo korisay, duruuf bay igu soo korisay, hadalkeeda ma diidi karo.
Mm.
So sida uu ogow.
Haye.
Waayahay baan ku idhi, dhibaato male. Islaantii farxadeeda waxaan ku idhi, Cabdiqaadir, saas ii hormaraysa, Cabdiqaadir oo gurigaan degan ii hormaraysa, iyadii gabadha gacantiisa ka haysa, shiibaa baa halkan degantii, wixii sidaa iyo caruurteedii eeg halka waxay degantay, eeg hooyo. Markaad ina hebel hebel tahay oo reeqan sax tahay, kor baad u kaadaanoo sankaad biyaha ku cabtaan, qabiilkaaga dhan sanka biyo ku cabaan. Hoostaan ka idhi, allayo sanka biyo kaga shuba ha hindhistee.
Haye.
Meeshaan iska fadhiya, shaqaan iska tagaa. Waxaan ku idhi, ninkan waa ii yimaadaa, aduu labadii habeenba hamar buu ii yimaadaa, ma dhibo, biil buu isiiyaa, waan shaqaystaa anigu, waxba igama maqna, because waxaan soo bartay kalkaaliso, dhakhtarkaan ka shaqeeyaa, kaale iska arag magaalada kalkaalisooyinka ku yar, shaqo ma waaye anu.
Mhm. Haye, cod libaax saaxiib, shaashadda anaa ka daalay dii dad kastaan u lahaa garaaca waa daalay. Habeen kasta garaaca ma odhan karo mogta. Marka anaa iska dhaafay. Ku soco.
Thank you dadka shaashada noo garaacay, khayr Allah idin siiyo walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Mm.
So intaan laydin dhihinba shaashada inoo garaaca saxaabey, please, because annaga intaa waa idin sheekayna, waa idin maaweelina. Shaashada inoo garaaca, subscribe-ka, like, adduunka waad ku mahadsantihiin dadka shaashada noo qurxinaya, hadiyadaha noo soo diraya, thank you so much.
Ku soco.
Cabdiqaadir waqti buu idin geliyaa, idinkana waxaan kuri dhiiggaa ku karanina xaajiga, Xaaji Bidaar.
Anaa exactly.
Waxaa dhacday mm, waxaa dhacday in aan maaragtay dhagahadal nafta layga saaray.
Mm.
Cabdiqaadir oo ninkan ma idhaahdo, "Maxaad wiig saddex mar hal mar iigu timaadaa, 3 beri maxaad u maqnaataa?"
Mm.
Ma weydiiyo. Waan soo shaqaystaa, biilku weysiiye, waan urursadaa. Hagbad baan galay, hagbad waan u dambeeyaa mar walba, bisha anaa u dambeeyaan qaataa. Sanduuq baan soo qaatay, dhulka guriga aan joogo hoostiisa god baan qoday qoday qoday, sanduuqii baan ku riday. Aboor ma cuno mogta, sanduuqa waa bir ina miradho mooye.
Mm.
Halkaasaan boorso ku dhex riday. Markaan soo qaatay hagbadaba, lacagta halkaasaan gashadaa.
Haye.
Lacagtii baan gashaday gashaday gashaday, meeshaan lacagta ku urursaday urursaday urursaday, ii biirtay, way ii biirtay. Gabadh waxaan ku walaa, dhul baan doonayaa, meel dhul lagu iibiyo ma garanaysaa? Waa u tegey, baasaboor baan la soo baxay, shahaadadeydii baan geeyey, xujadeydii baan ku riday halkii.
Mhm.
Waxaan soo iibsaday dhul, maasha Allah, iska dhexdhexaada. Halkii baan ku riday xuja, uma sheegin isaga intaa.
Haye.
Wacalaykum salaam xidiin, hun soo dhawo, waxba uma sheegin la hadda.
Haye.
Waxaan ku idhi ninkii gabadhii uur bay u yeelatay. Markay uur u yeelatay lootarigii u xaraysay, waa la wadwadaa xamarta adduunyada, basbaaska, kalluunka shiilan. Islaantii baryaga tolkoo dhan bay u sheegtay: haddaa la ii dhalayaa curadka inankayga, haddaa haliyey la ii dhalayaa, haddaa wiil ree qansaxa la ii dhalayaa, kii hore qurunka ahaa ee ree meygaag, meygaagii ka baxnay, ree qurac baa la ii dhayacay, ree qansax. Haa, garanwaagii waan ilmihii garanwaag ahaa, waxaas ma curad buu yahay baad moodaysaa? Garanwaag ani curad ima noqdo.
Mm.
Waa la wadwaday, la wadwaday. Cabdiqaadir, lootari baan ku tuurtay.
Maasha Allah. Haye.
Ninkan waan u sheegay, waxaan ku dhahay hooyadaa wax kastay tiraahdo waxba uma arko, because hooyadaa waa hooyadaa waa hooyaday oo kale. Amba kolley hooyo unbaa i dhashay, dee way xumaatay i tuurtee, dee amba kolley hooyo unbaa i dhashay baan ku yidhi, oo 9 bilood baa caloosha lagu wada cir kamaan soo dhicine.
Haye.
Waxba uma arko wax kastay tiraa hooyadaa.
Mhm.
Qof wanaagsan baa tabaan ku anu haddaan ku jecelahay dunida ma kugu filan tahay? Haa, anu waan ku jecelahay buu igu yidhi.
Haye.
Wiilkayga shilin igama dhimin, wuu ii yimaadaa. Caruurta waxaan ku idhi waxaan geystay meel dugsiyaan geystaan ka keenaa. Cabdiqaadir, waan ku tuurtay lootari baan ku tuurtay. Gabadhii waxay dhashay gabadh. Curadkii ay sugaysay islaantii ay ree qansax ka sugaysay waxaa loo dhalay gabadh baa loo dhalay. Gabadh waa nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay, laakiin gabadh may sugayna, wiil bay sugaysay. Wiilkii anaa dhalay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, ma kuu timid markaa?
Wiilkii markaan dhalay ayay oohin qabsatay, isku rogayey, hoogayoo baayey. Wiilka ii dhashay shibaa iyo maxay igu dhali weyday gabadha ree qansaxe ree boqor inay dhashay ahayd? Isku rogayoo baay, baleeg wakaase xaasidnimuu taa uga dhalayaa wiilasha, qaybta wiilasha uga tanna qaybta gabdhaha lagu kala ba hoogay islaan isku rogtay.
Haye.
Waxaan kuri wanqalkii ma iman. Aniguna intaan islaamiya xaafadaha saaxiib la noqday, adduunkana waxa ugu fiican weji furan, weji furan baa galay, aqal furan lama galo. Islaamada saaxiib la noqday oon soo wanqalkii u sameeyey oon xaafadii bariis ku wada casumay, yaa loo sheegayaa?
Mhm.
Allah, wiilkaagii akana wanqalkii danahooda waxba ku fali maayo, wanqalkeeda bariiska ha ku dhimato.
Haye.
Islaantii iyo dumaashiyaasha iima yimaadaan walaa wiil, kulli waa la necbiya faamilka oo dhan.
Mhm.
Because waxaan hay saas. Cabdiqaadir, hadal idinku daalinine, waxaa dhacday gabadhii waxay u qaaday uur kale. Anigu waxaan qaatay hagbadii labaad. Hagbadii labaadna waan qaatay dhammaad, tii hagbadii kalena bilow baa layga siiyey. Guri baan bilowday inaan dhisto.
Maasha Allah. Haye.
Gurigayga markaan bilowday inaan dhisto, subaxii waan ka lahaa shaqada, markaan ka tago waxaan u tagaa haddana fuundiga ama kuulisa u taqaanin kuwa guryaha dhisa. Gurigayga waan dhismo ku bilaabay. Guri waxaan dhisay nin iyo xaalkii ah, saddex qol baan dhistay oo qurux badan. Waxaan ku soo wareegay.
Ninkaaga ma ku qortay laakiin?
Ninkan ku qoraya maxay tahay? Maxaa iga gadhiisha ninka?
Haye.
Anaa isku qortay aniga, anigu shiibaa baana, I don't have family. Maxaa ninkan iga galay?
Mhm.
Ninku lahaa alla calool, waxaan maqli jiray gaala calool nugulaasaa garhkubay haya. Ma nin naa kale u niikinayaan ku qoraa? Xujad xujad baad sheegaysa, xanja siin ma ku dhintaa bilaaya ku xaarka kugu dhintaa.
Haye, hablo midaa ninkiina ku qorteen guriga?
Bilaaya ha ku qorto.
Ninkaygan ku qori lahaa waa ooyinta, kuma qoreen, waa qosolka. Imsa ku qori lahaa taa?
Wallahi xujadan ku qoray iska daaye, xabad malag baan dhuunta ka gelina. Waxa dhacday gurigayga baan soo hagaajistay nab.
Mm.
Guriga markaan naashnaashka baa u dhiman waan samray. Ninkan igama shakiyo because 3 beri buu maqan yahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, hagbadii wixii dhan baa iga dhammaaday. Dahabkayga oo dhan baan qaaday, waxaan geeyey bangiga, rahan baan ka soo qaatay, waan rinjiyeeyey gurigii, waan goglay, waxaan haystay cusub baan dhigtay, alaabtaydiina waan rartay. Gaadhi baan u yeedhay, gaadhi dameer waxaa jira weyn oo alaabta lagu gurto. Alaabtaydii oo dhan baan qaatay, gurigayba cusbaa baan degay.
Haye. Haye, maasha Allah, 250 qof baa waan ku qori lahayn hablood. Ilaahay idin barakeeyo.
Haa, reerka reerkayagii waad kala wareejisay. Reerkayagii waan ka fogaaday, reerkii waan ka fogaaday, islaantii dhaga hadalkii, because aniga qalbigayga caafimaadkaygu iyo waxay ku jirtaa dawadaydu inaan ka fogaado reerkan dhaga hadalkooda.
Mhm.
Meeshan cusubeen degay laygama yaqaano, cid igama taqaana, cid i odhanaysa igu qasban in jaar iisoo garaaca hooyaday aabahay odhanaya ma jirto. Reerkii dhaga hadalkoodii waan ka soo fogaaday.
Haye.
Maskaxdaydu way ii qabowday. Habeenkii u horreyseen gurigayga seexday maskaxda way ii qabowday.
Haye.
Ninkii gurigii buu tegey, waxaa lagu yidhi mee reerkiio? Waxaa la yidhi way guureen.
Haye.
Telefoon buu iisoo diray, kama qabto.
Haye.
Telefoon buu iisoo diray, kamaan qaban. Telefoon buu iisoo diray, kamaan qaban. Waan ku dhageystay telefoonka.
Haye.
Telefoonka markaan ku dhageystay waxaan tegey shirkadda telefoonadan tegey, simikaarkii baan qaatay, waan iska soo bedelay.
Ma ninkaaga ka bedelatay?
Haa, waan ka bedeshay.
Kow, ma ninkii ku hiliyey?
Haa, waan ka bedeshay simikaarkii.
Haye.
Ninkii simikaarkii markaan ka bedeshay, ninkan wuxuu yaqaanaa meeshaan ka shaqeeyo.
Mm.
Meeshaan ka shaqeeyo wuu yimiday, wuxuu igu dhinaan kula hadlaan doonayaa, maxaa dhacay, maxaad ii kala kaxaysay, maxaa jira? Waxaan ku idhi okay.
Ma taqaanaa baan ku idhi in la yidhi Ilaahay Qur-aankiisa ku idhi litacaadilu, tacaadul macnaheeda ma taqaanaa? Markaasuu yidhi haa. Maxay tahay baan ku idhi. Markaad naa qabto gabadh kale aad leedahay xaaskaaga, tanna inaad habeen u tagto, tanna aad habeen u tagto. Haa buu yidhi. Waxaan ku idhi waay baad iyada ugu tagto saddex habeen, anaad hal habeen igu timaada, habeenkana aad ilama seexatida aad noqotaa, waayo?
Okay, kulamama jooga miya?
Maya, wuu ii yimaadaa, wuu i jecel yahay, laakiinse ma awoodo inuu ila joogo, ila sexdo, hooyadiisu ka cabsanaya.
Taasaa qalada haya.
Waxaan ku idhi waxaan kula hadlayaa maalintaad nin kartila noqoto. Anu hooyadaa kuguma diray, hooyada aday ku dhashay, 9 bilood ba caloosha kugu waday, ixtiraam bay kaa mudan tahay. Hooyo oo dhan adduunka joogtana ixtiraam bay mudan tahay. Amba ma ogolaan lahayn wiilashayda gabadhay guursadana iga gooyaan aniga. Hooyadaa macaan waqti wax yeel, laakiin adna Ilaahay ka cabso. Ani habeenkayga ii imo, iyadana habeenkeeda wata kuguma haysto. Haddaadan imanayn soo maaha, anu waan ka guuray meeshaas, ammaanaan ku sii, ammaansaa siino. Oo gurigan aad degtayna guri baan kareystay, anu waan dhistay guri kuma odhanyaa, anaa kareystay guriga.
Uma sheegin inaad dhisatay?
Abadan, abadan.
Dee taasina waa qalad kale. Hablo, ninkaaga ma garan lahayd waxaad dhisatay? Haddaad beri dhimato si uu ogaado.
Uma sheegin, uma sheegin. Ah, uma sheegin.
Ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhi waayahay, wuu iga tegey. Telefoonkaaga cusub isii buu yidhi. Waxaan ku idhi go'aan soo qaada, bartaa igu imi, horta kuma siina telefoonkayga.
Haye.
Go'aan buu soo qaatay, wuxuu yidhi waayahay, habeenna adiga, habeenna iyada. Okay baan idhi. Nambarkaygii baan siiyey, gurigii baan geeyey. Gurigii markaan geeyey, gurigii saan ugu galay, kaaliska arag wuu ka helay. Aniguna soo jiidashaan sameeyeyo sariir baan soo qaatay aad u qurux badan. Sariirta waxaan saaray fresh spring oo aad u qurux badan, waan goglay, kaale iska arag. Xataa qolka shamacii baan roogga dul saaray, macawiso cusub baan u soo gaday, daahii baan bedelay, aniga noloshaydii baan bedelay, shiidad qurqurux badan baan toshay oo maaragtay soo jiidasho laho geesaha ka dildilaacsan baan toshay. Ninka kalgacayl baan ko u ah, naagta inaan ka soo jiitaan rabaa.
Adkaata. Biilka gurigana ma ka qaadaa, kirada guriga?
Biil kuwa isiiya, isagoo biil ma gooyo abadan.
Kirada.
Haa, kirada waan ka qaadaabay, maxaa kugu dhacay?
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Kirada waan ka qaadaa, kirada guriga isagu iskamale, carruur baan u hayaa.
Haye. Kow. Haye.
Ninkaasi guriga markuu igu yimaado, Cabdiqaadirow, uu saa u soo galo ayaa waxaan u qaadaa dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere way dhici lahayde, dhismahooda weeye, dhismahooda weeye, kii dhaba jacaylkuba, kii dhaba jacaylkuba halkan kama dhaqaaqo, dhidiba waasane. Markaasaa wuxuu idhahda anu waan ku jeclay, noloshaydii baa tahay. Dhegeysaan ku idhi, ma ogta ifka inaan ku jecel saddexdaa wiil iyo adigaan ifka kaa haystaa, noloshaydii baa tahay, ku maqnow. Ninkii waxaan baray inaan la kaa dhigo joog muqmad ah, joog sabaayada afka ugama qaada, mar sabaayad sii, mar muqmad sii, shaha adduunka dee aan sidee u udgooneeyey. Waxaan ku idhi nafaqee ninkii, lugaha u rix rix, lugihiisa ku bood adeer. Saa markuu soo labada lugood baan kaga booday sida kombyuutarka dalaq. Markaasaan fadhiisiiyaa, biyo ugu ridaa, lugaha ka rix riix. Naagtana markuu rida gale qaylo ku bilowda, naagti baad ka timid xaggan heestarigadhan ee iisoo ogaata gabadhay jaaryihiin inay ku qayliso. Aniguna maba ku qayliyaba. Uu soo galo, shukumaankaan u dhiibaa. Markuu saa u soo qabaysta, taankii quruxay sidaa markuu u soo qabaystaba, waxaan ku lugahan kaga riixaa kareen, garbahan ka riixa, macaan qalbi, isdeji noloshaydii, dhunkashada, slowkis another level, dhexdaan iskaga duubaa, garbaha, shumiska, garhkaan u salaaxaa, macaane iftiinka noloshaydii, indhaha saad garhka imika leedahay maarata ad u haysoo kale, saasaan ugu tiriyaa garhka. Waxaan dhahaa indhahaygii baata, indhahayga nuurkood. Haddaan wax yaroo jacdida ka dareemo faruuryihiisa, waxaan ku idhi faasiliin baan saa u soo qaadaa, dhac baan ku siiyaa faasiliinta. Markaasaa wuxuu dhahaa noloshaydii baa tahay. Rihaan Cumar waa ku salaamay. Noloshaydii baa tahay, iftiinkaygii baa tahay, indhaha nuurkoodaa tahay. Waxaan ku idhi soo jiidashada aanu arag naagti waxaa laygu dhaha marka way ku qaylisaa, way ku qaylisaa. Aniguna naagtaan kaba ka daba gashaday.
Haye.
Shiva is not easy.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii kalgacaylka adduunka heer wuxuu gaadhay markaan uurkii afraad yeeshay anoo walaca, iyadina gabadh kale dhashay, laba gabdhood bay haysataa. Ilaahay soo caadil maaha, Ilaahay soo caadil maaha, Allah. Waxaan kuri uurkii afraad markaan yeeshay, reerkoodu ima arki karaan, shiibaa cidna ma rabto, oo aniga kalgacaylku i biyo dhigay, oo waxaan ku dhan xaalad kale ku suganahay, oo ninkii aan waalay. Wuxuu gaadhay heer markuu ka yimaado shaqada, taankiyo qalbiyay, markuu shaqada ka yimaado anigii soo maraa, macaan Qalbi waan kusoo yara maraya caawa, tiibaa ule moogta, qumayadiibaa ule caawa, qumayadiibaa ule, laakiin adaan kusoo maraya.
Safaari ma kusii qaataa?
Qumayada waan ka keensaday, ha u malaynin, qumayada waan ka keensaday adeer, waxani waa shaqo.
Haye.
Ma inuu qumayo dhihi jiraad mooday, waa ka shanta beri ku maqnaan jiray. Waxaan ku idhi cabsi cabsi adduunka ninkii, waxaan ku idhi kalgacalka biyo dhigay, waa ka waxa la wuxuu soo shaqeeya marka afar gees loo saddex aniga ii keena, anna waan shaqaystaa. Marka dambaan ku idhi anoo bishii shanaad ku jira, macaan, waxbaan rabaa inaan caawa kuu sheego, kaalay waaye. Calooshii ay soo baxday. Caloosha markay soo baxdana qurux waxaan ahay gabadh dhexdhexaad ah, jidh Ilaahay siiyey, qumanay ah, kub leh, timo dhaadheer. Intaan koofeerarkana tagoon timihii soo fooneeyey, xidhna soo marsaday lugihi gacmaha, oon xidhay dirac shiidoo kubka ku jooga, oon caloosha yareedna banaanka usoo aan
Haye, haye, haye.
Haa, aan caloosha yareedna banaanka usoo taagay, oon casho cajiiba u diyaariyey, oon waxaan ku dhida uunsiga qadareenka adduunka waan ku cadarka waan ku qubaystaaba anigu, noocba nooc, luul luulwe marjaan baan ku qubaystaa. Saa dhaca iridda markuu kasoo galo wasuu ciyaalka fiid baan seexiyey. Markuu yimid baan saa isugu duubay, kasan xabad islowkiisa u dhiibay cala alhawa. Markaan u dhiibay xabadii shumiska ahayd, uu saa usoo galay, uu udgoonkayga saan u ekaay, intuu jilbaha dhulka dhigtay waa caloosha iga dhunkaday. Qalbi noloshaydii, aabbo, I can't wait to see you, aabbo, I can't wait to see you. Caloosha saa iga salaaxay. Caloosha markuu iga salaaxay, aniga dhanba waxaan u dhexeeyaa dhimashiyo nolol, waxaan another level baan ku suganahay, kalgacaylka ay biyo dhigay. Asleeda koolma ka qabataa. Bes waxa dhacday, cashadii baan u diyaariyey, cashadii dhaca dhac, cashadii waxaan kuri markuu cashadii cunay, intaa uu cashada cunayo saasaa lugaha uga dhunkanaya, madaxa, isha, anoon foorarsan karin caloosha. Markaasaan leeyahay, ilmo kuwa eg inaan dhalaan rajaynaya. Sule haa, noloshaydii baa tahay, kalgacayl, xayaati, wallaahi bila waan ogay ilmo adoo kalaadii dhalasa fariid ah, wallaahi bila adduunku waa isfahan ah. Waxaan ku uri macaane, waxaan warabaa inaan kuu sheego, gurigeenaan deganahay anaa iskale, adaa iskale, waxayga waa waxaaga. Waa beentaa fag halkaan uga soo saar, waa u dhiibay. Kartidaada eeg, hadda igu qaylinaysay, hadda igu lahayd ii soo gad adeeg, ilmiba iigu dirsatay xafaayad, nafta ii keentay, qumayada wax ii guuriyey maqan, hooyadii baa ii guurisay, eeg kartidaada, guri baad dhisatay waka. Saan kuri macaan, gurigan adaa iskale, hantidaada waa hantidayda.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, sabuurada ka dhiga.
Oo miyaan ku qorayaa dee? Waa bilaa maasha Allah.
Haye.
Kuma qorayo adeer, afkaan kalaya. waxaas waa Waa afka de, afkan kale kuma qorayo, waxayga anaa iskale.
Caadi iska imaanaysaa.
Waxaan ku macaan, waxaagu waa waxayga. Markaasuu yidhi jiingadan deerka jiingada ah waan kaa bedelayaa, waxaan kaaga dhigayaa dhagax macaan. Lacag baa ma ii taalla mogta, Dahabshiil bay lacag ii taallaa. Dahabshiil bangiga lacag baa ii taal, haddaan kaa bedelayaa derbiga. Waanay kuri waayahay. Waa ka bahal derbi oo dhagaxa oo another level intuu igu wareejiyay, qardham iigu siiyey, oo ganjeel igu xidhay, oo dhexdu waxay ahayd sibidh yare marmar iga dhigay dhexdii oo dhan, oo musqushu waxay ahayd noocii hore kadaloobsi kadaloobsi fadhi buu iga dhigay adeer, noocii dambe fadhiga ahaa buu iga dhigay. Xaamilaa tahay, ha ku kadaloobsanayda, kadaloobsi ma karayside, halkan ku kor fadhiiso macaan. A islaantii in layla qaboo kale masayrba waxay maraysaa 650 bay garaacaysaa masayr islaantii.
Haye.
Waa aniga habeenkii dambena go-aan ku gaadhin inuu ila joogo, marba saan hees ugu qaaday, marba hees ugu qaaday, waa ka kala dhacay. Waa aniga busto huwiyey, waa aniga daaqadii aayar ka xidhay, mara kaneeca u xidhay, waa aniga faynuuskiina ka damiyey. Marka weli maaragtay waa qaali, maxaa la dhahaa, korontadiyo TV-ga haddaan ku daawan waan damiyaa, faynuus maashida, faynuuskii baan ka damiyey. Ninkii hurdo, naagtina way sugaysaa, telefoonka halkan uu leeyahay.
Taas waa, laakiin taas waa nacasnime.
Halkan uu telefoonku leeyahay big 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 buu telefoonku leeyahay. Telefoonka dhan waxaan ka dhigay switch off.
Telefoonkiisii?
Haa, telefoonka dhanba switch off baan ka dhigay. Isagana waxaan u diray cashir dheer, wuu kala dhacsan yahay, farba meel bay taallaa adeer.
Haye, qaar badan baa caawa leerka bakti.
Markaasaan jikada
Qaar badan baa caawa isku day samaynaya ku soco.
Markaasaan jikada waxaan ka qaaday, isma oga qalkiiba yaslaysaa, ismana oga adigay ku sugaysaa, ismana oga inuu iska seexday, kool laga qabtay, hawshiisa dhammaystay, isma og maba oga. Halkaas u fadhida way sugaysaa adeer. Subaxiina waxaan ku bahal canjeero indhabadana oo shaaxid ah oo haruur iyo daqiiq laga sameeyey iyo keliyo maasagoota iyo faraasad shaaha, mooskiisa iyo liindhanaantiisa baa adeer miiska u saaran. Markuu saa usoo kaco musqusha qabayska iridda ula taaganaya shukumaanka, "Baby, ma soo qabaysanaysaa macaane?" "Yes darling." Musqusha waa u diyaar. Waxaan soo iibsaday xadhig yaroo dheer inta korontada la geliyo lagu kululeeyo biyaha qabow. Intaan ugu riday oon saa ugu riday biyahoo diiran musqusha, waxaa kaaga daran xoogayga balbaaldina baan musqusha geynaya, aan u geeyo, aan shukumaanka meesha u saaray baan kuri, "Macaane, soo qabayso."
Wuu soo qabaysta adeer, kareenka looshinka ridda aan ula taaganahay. Dhaca dhaca dhaca, qabaysigiisa markuu qabaysto, dharkiisi xidhana, quraacdii baan sidii ilmo yaroon dhalay muhanadoo kale nafka u gelgeliyay. Baby, ma ka heshay cuntada? Macaan, waxaad karisa waan ka helay. Nimankuna hadda waa caruur, haddaad saa ujeeda way kugu dhareerkaasaa uga socda ba taa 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 jacayl. Markii uu ninkii waashay, naagtii saddexdeedii iyo suubiskeedii buu soo siiyey bilaa saliida.
Uu soo furay.
Wuu soo furay, 4 cisho ma qabin.
Haye, adaa dambi kule, laakiin arooskaas in la furo.
Soo fur adeer, amba ninka iga qaada miyadaa lahayd la soo fur. Islaantii iyo gabdhaheedii iyo waa laysaga yimid. Waxaa dhacday markay ii timid, uu ii yimid buu igu uri, "Macaan, adaa ile keligaa." Markaasaan kuri, "Haydhihine." Markaasuu uri, "Wallaahi adaa ile." Oo seen kuu leeyahay? Naag saddexdeedii baan soo mashxaraday, laa laa ma furta, Ilaahay baa kugu ogaa hadda i maqashii, hebel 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 way iga furan tahay. Furay raxmadi furan, waan ka balaayada qayladeedii iyo gabdhaheedii waan kasoo tegay. Saan kuri, "Macaan, Ilahay waxaan ka baryaa uurka hadda caloosha ku wado inuu gabadh ii noqdo, anigana saddex wiil iyo gabadh. Wuxuu Ilaahayna siiya qalbi aan kuugu qanacsanahay," buudha, "jacaylkayga, noloshaydii baa tahay adiga." Saan kuri, "Qumayo." Ma fahanti? Dhaga hadal ma jiro. Another level aan kusoo dhaga hadli lahaa, ma fahanti?
Haye.
Cabdiqaadirow, islaantii meela iga doonta male, meela iga raadisa male. Ninkii waan kasoo kaxaystay. Waxaan ku yidhi, "Reerkiina xataa telefoonka ka salaam," baan ku yidhi, "walaa hooyada walaa ehelkaa. Hooyada hadday xanuunsato u tag, biilkeeda sii, laakiin hadday ku talaa kugu qasab ku noqo ha yeelin." Intay cuddadu dhammaanaysa ninkii horta waan wareejiyey.
Yaa.
Waxaan ku qalbi, Afgooye ma aadnaa? Beeraha Afgooye dalxiis baan u baahan, ina cambi iyo isbaandhays iyo aan soo cunaan u baahanay, ma baxnaa? Haa buu yidhi. Waxaan raacnay bahal basa, tagnay Afgooyaan isku shubnay, beeraha Afgooyaan guri ka karaysanay. Marna cambe soo cuna, mar webiga soo daawada, mar dalxiisa, kaala iska arag. 3dii bilood adeer wareeg baan ku dhameeyey.
Haye.
Cudadii dhaafta, naagta ninka kuma noqon karo.
Haye, waa qalad waxaas laakiin.
Magaaladaan kusoo noqonay, Cabdiqaadiro. Magaaladii markaan kusoo noqonay, islaantii guriga way soo heshay, way noo timid, halkaasay kasoo gashay. Islaantii maxaa ku dhacay? Islaantii markii gabadhii furay, cadhadii ay u qabtay ninkii, islaantii bay soo riftay. Islaantii xagxagan oo wejiga ka xagxagan oo lasoo rifay.
Ma sododii ba soo dishay gabadhii la furay?
Sododii waa la rifay, haa.
Haye.
Sododii waa la rifay, sododii waa la rifay. Adaa afka ii geliyey, adaa igu uri ninkay inankayga waa inan fiican, naagtaasuu jeclaa markii horeba. Islaanta sida cambaha adeer inta xoqadaha lagu kiciyo, dhuunta siidhiga lala booday oo siidhiga number 8-ka la geeyey adeer, baa la gaaska loo baktiyey. Markaasaa laga soo go'ay sida xabad cambaa, hidh baa lagala daalay, shahaada loox loogu dhigay. Islaanta oo rifrifinood moodo digaaga la rifay, oo halkaa waxaan kuri wejiga laba xagtin kaga taalo oo qoorta qaniyo looga dhigo, beerka laga garaaco lale baa noo timid. Hoogay hooyo, hooyo baay wataa, hooyo nafsigan kaa galay. Markaasaan soo booday, isagii baa gudaha ku jiray. Aniga laftii haraati baan u yar dhiibi lahaa, laakiin isagii baa gudaha ku jira. Hooyo miyay ku riftay candhagoodaha? Balaayo Allah ku rid, qumay ahayd hooyo. Marka hore waxay gabdhaha la dhali jirtay qabtaan intaan wiil ku dhalay maaragta. Hooyo, wiilashaa nafsi ka galay. Waa islaanta. Waxaan kuri, "Sug hooyo, markuu qofku maarata nabar soo gaadho waxaa la saaraa barafe. Ma baraf baan hayaa? Dukaankan aanu caraystaa, ma barafaan kala soo orday." Wejigaan ka saaray, madaxaan saliid foosta dam kaga siiyey. Islaanta halkan laba dirac oo shidaan isaga dulgeliyay. Waxaan dhaxan baa ku haysay, ku garaacday. Xabad kinana faljiinaan u dhiibay islaanta, firaashalkanaan duubay, bustaan saaray. Islaantii laba koob oo shaan u dhiibay. Hooyo, hooyo, markaan xashaya xataa islaanta aan riixriixaya, hooyo riixaya, qumayo ninka adaa igu diray. Markaasuu yidhi, "Hooyada xataa saa ula dhaqantay iyadoo ku xumaysa, dhib male, waa hooyada, waa hooyada qalbi, maadaan ku iloobi karaa? Milatari milatari dhalay maada adiga soo adig kumay dhalin, haa, dhibaato male." Islaantii subaxii intaan wanaajiyey oo waxaan ku laba dhagooda faskeesoon lahaa aan dhag ku siiyo, dhagaa hooyo, dhagaag way bannaan yihiin hooyo, labada dhagood faskeeska juq ugu siiyey, canjeero siiyey, wax dhar adduunka yaala u ururiyey, kaba siiyey. Islaantii aanba bixiyey baan gurigeedii geeyey.
Haye.
Hoogay hooyo macaane, hooyo indhowrooneedaan kugu qaldamay, taankii hun hooyadaan kugu qaldamay, hooyo noloshaydaadaan kugu qaldamay, hooyo raalli ahow, raalli ahow. Islaantii aanba bixiyey. Tiimaad kaata diyaar matiin hadda adkaanaysaa, diyaar matiin.
Adkaatay, maxaa soo socda marka? Maxaa dhacaya? Samuuradda adkaati ka dhiga.
Shibaa waxaa haysta another level.
Haye, maxaa dhacay?
Waxaa ii yimiday anoo bartii fadhiyo ninkii intaan farxad wada qaadanay bishii toddobaad aan ku jiro, oo waxaan kuli aan usoo adeegtay ilmahayga, waxaan u adeegan lahaa, oo waxaan kale iska fadhiyo. Waxaa ii yimiday odaygii isoo koriyey ee waalidka yahay, meesha mas-uulka ahaa orfanada.
Waa kow.
Markuu yimid wuxuu yidhi, Inaan kula hadlaan rabaa. Waxaan idhi okay, soo galo, guri waa gurigaagii. Marka waxaan dhahnaa aabbaan dhahnaa soo gala. Aabba wuu soo fadhiistay. Wuxuu dhaha aabba dad baa ila socday, ani keligay miye.
Yaa.
Dad baa ila socday, ani keligay miye.
Yaa la socda umanaysaan guys? Yaa la socda? Acuuduka billah. Haya.
Cabdiqaadirow, waad yaabi doontiine, gabadhaydii halkaa la dhigay habeenkii bahalada cuni gaadhina Ilaahay badbaadiyey. Gabadhaydii iyadoo hal habeen jirta bannaanka looga seexday waagii markuu baryaanoo ciid iyo habaas indhaas xataa xudunta laygama jarin. Halkaa ooley. Yaa i dhalay? Yaa i dhalay?
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa i dhashay islaantii na haysatay ee na xukumaysay ee markii ninka la isoo doonay nala socotay baa i dhashay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ma islaantii meesha orfanada ka shaqaynaysay idin haysatay baa inta ku dhigtay meesha ku dhashay oo ku qarsatay?
Iyadaaba i dhashay, iridana i dhigtay, ina korisay.
Laa xawla walaa quwata illaa. Taasa adkaatay wallah. Waa adagtay marka.
Waxa dhacday islaantaas soo gashaan kuri hooy maxaad iga xishoonaysaa, kaalay eeg caruurtaydii. Islaantii way igu soo dhegtay, hooy way ooyeysaa, inay wax kuu sheegtay rabtaa. Maxaan ku dhahaa hooyo, ani hooyadaa baan ahay. Hooyadaa ah hase hooyada ku hooyada waaba taa isoo korisay. Maya hooyo. Aniga aabbaha askari buu ahaa. Markuu askari ahaa waxaan isku guursanay Jowhar. Jowhar markaan isku guursanay askartii waxay tahay Jowhar loo diray buu ahaa. Aniguna waxaan ka shaqaynayay qaybtaasaan ka shaqayn jiray. Waa isbaranay aabbaha. Markaan caasimaddu ku laabtay wuu ii soo noqday. Markuu i furay, meherkayguna sir buu ahaa markii hore. Markii dambena wuu i furay aabbaha. Kadibna aniga hooyadayna waxay ahayd islaan mutacalimada ahayd, aabahayna sargaal buu ahaa. Marka layma ogolan inaan ilmo dhalo. Marka waxa saasaan inaan kuna koriyo, intaan meesha iridda ku dhigo aan ku koriyo ayaan ku talagalay. Aabbahaana magaalada ayuu gees ka joogaa. Gabadh xalaalaa tahay, shibaana matiid, ina hebel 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 baa tahay. Aabbahaana waa ninkaas, nimankan bakhaarada waaweyn leh ee magaalada kule waa walaalada, isagaa ku dhalay. Sawirka aniga aabbaha oo waa kana halkana iisoo qab sawir black and white ah oo hooyada iyo aabbaha iisoo hordhigtay waa kan. Wacalaykum asalaam qurux. Waa kana aabbaha, waa kan isagaa saa kuu galay, aakhare Allah u haystaa.
Haya.
Aabbaha waa kan. Cabdiqaadirow, aabbahay waa aye marka?
Guys, ma cafin leydeen? Ma cafin leydeen islaanta?
Intaanan aabba idiin gudbin kusoo Cabdiqaadir.
Guys, inaan islaanta ma cafin leydeen? Soo korisay ee intaasoo dhan ku ogeyd inay hooyada tahay. Maalintii lagu aroosayay joogtay. Waxaasoo ceeba kuu soo jiiday. Yaa, waan cafin lahaa, waa qosolka ma cafin waa inta ku soco Shakiira.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi horta maanta waan faraxsanahay baan ku idhi haddaa hooye helay because in badan baa caruurtayda maarata macarsadohday igu ceebisay inaan shiba ahay oo maanta haddaaban hooye heloon dad helay horta niyaddan ka farxay. Laakiin ay tuurta may ahayn amba labadan ciyaalka waan dhalay yaryar. Markaan dhalay reerkii way i ceebeeyeen, waxay igu dhahdeen ilmaha iyagu male aabbo, ilmaha hooye male, naag shibaa ah ka dhashay waana haystay. Haddana wiil kalaan dhalay, wax kastaa laigu yidhi, waan soo guuray, nolosheedaan dabartay. Maanta ilmihii afraad ayaan leeyahay caloosha igu jira. Saa darteed haddana nafteeda waan ku qanacsanaa, nafteedana waan jeclaa, inaa iga tagta ma ahayn. Laakiin maadaamood isoo korisay abaalna adii hayso aad hooyaday ahayd, waan ku cafiyey, habbaan siiyey.
Maasha Allah. Haye.
Hab markaan siiyey way oyday, way oyday, way oyday. Waxay tiri dadkan kaa xigsan jiray mar walba, habeenka xataa waan ku miri jiray markaad maaragtay aad oyday waan ku miri jiray, naaskaan ku siin jiray, 2 sana naas ku siinayay mana aadan ogeyn. Habeen walba waan soo guuraa, naaskaan ku siin jiray. Adiga gabadhaas isku dhiig baatay, iyadana naas baan siin jiray yar, labadiinaba naas baa idin siin jiray. Waa gabadh kale oo iyadana saaxiibna oo si isku jeclayn.
Haye.
Waxa dhacay Cabdiqaadirow, waad yaabi doontaane, ninkan aniga i qaba aabihiis iyo ninkan aniga i dhalay aabihii waa walaalo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adeerkii baa ku dhalayba.
Adeerkii baa i dhalay. Ani isaga laba walaalaana kala dhalay.
Ilma
Laba walaalaana kale, ninku waaba in adeerkay. Cabdiqaadirow, maxaan ku idhahdaayey, hooyaday way baxday, ninkii bay u tagtay, waxay ku tiri: "Uurkii berigii aan kugu idhi wuu dhintay, ma dhimanin, gabadh bay ahayd, anaa kaa qariya, anaa korsaday, way joogtaa, saddex ciyaalay leedahay maanta, haddana waa xaamilo, magaaladay joogtaa, wiilka ina hebel hebel hebelaana qaba." Waka ma gabadhii lalahaa waa Shiva, ma gabadhayda ahayd? Haa, gabadhaaday ahayd. Cabdiqaadirow, aabbahay oo wata Laanguruusal, wacalaykum assalaam, iyo walaaladay oo dhan oo hadda korna wuuga sheekeeyey, islaantii uu aabbahay qabay, faamilkii oo wada lalaya gurigiigu yimid. Sodohday oo booqasho isaga timid iyo reerkay ehelka ahaayeen oo isugu yimid gurigii. Ninkaygii markuu ogaaday in adeertii inaan ahay, oohin buu halka la dhacay. Oohin iyo farxad miyay ka ahayd? Wuxuu islaa shiifaanimadii baad ka baxday mislaa, ma farxad bay ka ahayd, ma oohin buu halkaa jilba jabsaday. Aabbahay wuu ooyey, wuu igu dhegay. Aabbahay baan u ekahay, dhararka aabbahay baan ka raacay. Waxaa la ii dhigay, Cabdiqaadirow, hadda iyo kow meher iyo aroos, anoo saddex ciyaal loo xaamilo, bishii sideedaad ku jira.
Maasha Allah. Haye.
Taash baa la ii xidhay. Markii taash la ii xidhay, waxaa la ii dhigay meher, waxaan ku dhahay aroos, waxaa la ii xidhay dahabkii adduunka, faamilkii oo dhan ba ii yimid. Odaygii anigu waa iskaga qanacsanay because hooyaa noqday, maadaaman hooyo noqday oon maaragtay marka horena aan waalid lahayn, waan rabaa inaan ilmahayga, ma raba inay dayac kusoo koraan ilmahayga, ma raba in la yidhaahdo "Waxaad tihiin maaragtay shiva", ma rabo. Marka hooyo hadda maadaama waxaan u danaynayaa ilmahayga, ilmahayga dartood ayaan, Cabdiqaadirow, u yeelay, u saamaxay hooyadii iyo aabihii anigoo yar iga tegay. Waxaan u saamaxay oon u cafiyey caruurteyda dartood. Aabbahay wuxuu yidhi, wuu i kaxeeyey, ehelkii oo dhan buu i maray iyo i baray, wuu i kaxeeyey, meel kastuu i geeyey. Markaan dhalay saasuu gacanta ii hayay. Waxaan yeeshay ehel. Gurigana aniga aan deganahay, yaa Allah, kabkab ku dhistay, reerka waxba lama ahaba. Aabbahay anoo maqa wuxuu yidhi xujadii keen, wuu i qaaday, gurigoo dhan buu iibiyey, fillo fillo waxaan ku idhi magaalada bartankeeda ku taal wuu ii iibiyey. Gurigii baan degay, wuu i koolkooliyey, lacag buu i siiyey, wax walba saasaa la ii wadaa aniga carruurtii. Iskuulkii ugu khatarsanaaba carruurtii la ii geeyey magaalada bareefad ah. Aabbahay igama ag dhaqaaqayo, aabbo, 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 aabbo. Laakiin eeg, korsigu macnaha marka lagu leeyahay ilmaha waa inaad korsato, korsiga markuu ilmo qofku markuu korsanayo maarata ilmaha macno weyn ayay xambaarsan tahay. Ninka hadduu maarata hadduu ilmaha aabaha markuu ku korsado waxba yuu haysanin, waxaad u haysaa aabbanimo. Anu aabbo uma dareemayo. Nin iska kay caawinayo, jaamicatal Khayriye ka shaqeeyo, sadaqa i siinayo un baan u arkaa. Wax kalgacayl uma hayo.
Adkaata. Haye.
Kalgacayl uma hayo, laakiin nin wanaajinayo oo dee wakaa mooye, laakiin kalgacaylaan maanta ku dhaa aabbo aabbo oonu ooyo ima hayo. Hooyadii way isoo korisay, hooyaha ii ahaato oo waan ku dhalaha i tiraahdo, laakiin ma aragtay dee uma hayo, waxaan u hayaa kalgacaylkii korriinimaan u hayaa. Oo markii horeba waxaan odhan jiray hooyaan odhan jiray. Saa ay tahay way ag dhigatay, meesheeda agteeda i dhigtay, way isoo korisay. Waalid iyo ehel baan u hayaa. Cabdiqaadirow, xaajigaygii ilaa hadda horta waa id wada daawanaa.
Maasha Allah. Haye.
Sidii ayaan kalgacaylka iyo maaragtay aan isugu nahay aniga isagu, bogiyo beerkaan isku haysanaa, nolol baa naga dhexaysa. Laba qofoo waxaan nahay, maasha Allah tabaarakallah, aan isdayn karin. Waxaan dhalay gabadh, waxaan haystaa saddex wiil iyo gabadh, maasha Allah tabaarakallah. Caruurtayda iyo ninkayga aad baan isku jecelnay, families jecel baan nahay. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago sheekada markaan idin arkay inaad tihiin group isku xiran oo bulshada Soomaaliyeed wax badan u hayo, dad badan maaweeliya.
Maasha Allah.
Saasaan u jeclaystay inaan idinla wadaago. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto, Cabdiqaadirow, gabay lasoo tiriyey baan rabaa hal mar inaan shida intaan ka bixin aniga oo gruupka loo soo tiriyey. Gruupka waa gruup, maasha Allah tabaarakallah, dad badan wuxu taray oo Soomaaliya. So qofkii negative isaga u taala, isagaa iska baxay, laakiin dadka wanaagsan oo dhan waa walaaladeen, waana jecelnahay. Gruupka gabadh baa noo soo tirisay, maaragtay, waana mahadsantiin. Nala dhegeysta wacan, haashadan inoo garaaca.
Sidaa ogaas Shakira. Sida kale waxaan idiin sheegaa intaan Shakira sii
Abwaan baanahay shagliga, abwaan baanahay shagliga.
Ma maqashaa hadda?
Abwaan baanahay shagliga, abwaan baanahay shagliga, shaandhiya shaal baan wataa, shahaadaan bixin hayaa, shuruudaha soo kamila.
Guruubada sooshalkaa, guruubada sooshalkaa, hablaha shidan ee sharaxan, hablaha wada shaacirkaa, markay sheekada xardhaan shucuubuhu wada kacaan. Markii ay shaabahaan, siday shaarka u xidhaan, shalmada ay ugu hubdaan, shalmada ay ugu hubdaan, showgay soo waaridaan, wixii shaashinahayo shaydaankaba laga xarimay, markhaatiga lagu sharfiyo shuhuuddii baynu nahay. Alla Shakiira, Shakiira ma daawateen. Haddaan sheekada fasiro, haddaan sheekada fasiro, far baa loox lagu qoraa, far baa loox lagu qoraa. Wixii fool bilahayiyo fiyooraa quruxda iyo fadhigan wacan loo xushaa, fanaaliya baahsan iyo fartuumiyo luulsanaa, hablaha fool dahabigaa, fasiyo fool dheemankaa, ugaasiya faadimaa, fariintay baahiyaan, markay faaqidahayaan, siday foonka u xushaan, siday foonka u dhigaan, fallaaraha ay diraan, farshaxankii gobonimiyo. Alla fasiix, fasiix weeyaan habluhu, fasiix weeyaan habluhu. Faanoolaba farama darin, faanoolaba farama darin. Guruubkaa foodka helay, yarkaa footada u suran, inuu yahay wiil fadilan, fariidnimo looga haray. Fartaba, fartaba soo kaa ka xiran.
Fartaba, fartaba soo kaa ka xidhan.
Thank you halene, aad u mahadsan tahay dhe. Naga gaarsii.
Farta markii la yidhi waa kusaas. Thank you, thank you, waa mahadsantii.
Aad iyo aad.
Wakaasa, maasha Allah.